Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Soomaaliyeed ee maanta nool oo ah siyaasi rugcadaa ah. Beesha caalamka ayaa waxay u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee madaxweynayaasha maanta ka jira maamul goboleedyaha Soomaaliya inuu yahay Axmed Maxamed Islaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku dhaliileen habmaamulka uu ku maamulayo guud ahaanba Soomaaliya oo lagu dhaliilay inuu yahay qabyaaladayste. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradiisa ugu badan waxa uu ku bixiyaa deegaanka hayb ahaan uu kasoo joodo, halka sidoo kaleeta uusan tegin deegaanada kale ee Soomaalida kale ay ku sugan tahay. Balse Xasan ayaa waxaa loo igmaday inuu ahaado hogaamiye u dhexeeya guud ahaanba Soomaaliya, halka sidoo kaleeto deegaanka Jubbaland ay ka go'an tahay buundooyinkii halbowlaha u ahaa ay ka mid tahay buundadii degmada Baardheere iyo weliba sidoo kaleeto Buurdhuubo oo ahayd buundooyin aad muhiim uga ah socodka gaadiidka ganacsiga halbowlaha oo ah ganacsiga Soomaaliya oo isku xidhayay Ethiopia, Kenya iyo weliba sidoo kaleeto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo magaalo xeebeedda ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Hase yeeshee intii uu wax ku qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u xoobsiibtay inuu kula dagaalamo Axmed Maxamed Islaan doorashadii ka dhacday dhowaan magaalada Kismaayo. Dagaal gacan ka hadal ayaa wuxuu ku dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Raaskambooni. Hase yeeshee waxaa laga itaalroonaaday ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa Axmed Maxamed Islaan waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn la saaray Doolow iyo weliba sidoo kaleeta magaalada Kismaayo oo ahayd garoomada garoonka ugu saxmadda badan deegaanka Jubbaland labadaasi garoon. Balse intaasi wixii ka dambeeyay haatan wuxuu u muuqdaa inuu guuleystay Axmed Maxamed Islaan. Sida idiin muuqato, beesha caalamka oo ku sugan xarada Xalane ayaa waxa ay si cad u taageereen Axmed Maxamed Islaan inuu yahay hogaamiye rasmi ah, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka qaldan yahay guud ahaanba deegaanka Jubbaland. Xasan ayaa marar badan waxaa la arkay asaga oo aan u safraynin guud ahaanba deegaanada aysan deganayn beeshiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu dhaliilayaa inuuba guud ahaanba mashaariicihii loo baahnaa oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibku ka saarnaa uusan ka fulinaynin guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa lagu dhaliilay in dhibaatooyin aad u fara badan uu ka geystay Soomaaliya oo uusan sii hogaamin karin guud ahaanba Soomaaliya intani ka badan. Balse Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa loo aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maanta nool ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ugu habboon inuu sii hogaamiyo deegaanka markaasi uu mas'uul ka yahay waa deegaanka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo marar badan hadlay wuxuu sheegay in deegaanka Jubbaland ay muhiim tahay inay iyaga isku tashadaan, balse aysan u dhaga nuglaanin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wado dabandaabyo iyo weliba siyaasad kala guur ah oo la doonayo in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka Jubbaland. Balse haatan oo dadka reer Jubbaland ay bislaadeen iyo waxay u muuqdaan inay si toos ah ula shaqayn doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Axmed ayaa sidoo kale dadka hayb ahaan uu ka soo jeedo ee beelweynta Daarood waxay u aqoonsadeen inuu yahay nabadoon rasmi ah oo markani doonayo in beelweynta Daarood uu isku wado. Shir ayuu ku baaqay ka dhici doono magaalada Kismaayo bilaha nagu soo aadan oo isugu imaanayaan dhammaanba beelweynta Daarood, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka, ururka haweenka, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeta maamul goboleedyaha isku haybka ay yihiin ee beesha Daarood ay kasoo wada joodaan, waa maamulka Khaatumo State iyo maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka haatan uu gacanta ku hayo Axmed Maxamed Islaan ee Jubbaland. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi waxa ay ku noqonaysaa dhabarjab aad u weyn oo siyaasadiisa ayay wax weyn u dhimi doontaa haddii shirkaasi Daarood uu dhaco oo markaasi saamilayda siyaasadeed ee beesha Daarood ha hel dhinac u wada joostaan, halka sidoo kaleeto madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tirsanayo dhaliilo aad u fara badan oo uu doonayo in doorashadiisa uu qabsado oo marar badan la dhexdhexaadiyey asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxweyne Lafta Gareene. Axmed Maxamed Islaan ayaa haatan wuxuu u muuqdaa inuu si toos uga guuleystay guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanto iyo ismaqal dambe.